الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب وجوب غسل البول وغيره من النجاسات إذا حصلت في المسجد، وأن الأرض تطهر بالماء من غير حاجة إلى حفرها. Hada kani baabu bayaani wujuubi gasli lbowli, bal kaadida iyo wagayrihi, kaadida wixii aan ahayn be min anajaasaati, nijaasaadkii ahaa in la maydho waajibnimadkeeda ay waajib tahay baabkii weeye. Idaa xasalat, ama waajibnimadii adigu waxa weyan ay waajib ahayd caddaynteedii, idaa xasalat hadday xasisho fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, oo macnaa masjidkii haddii kaadiyo ama nijaas kaleba ay ku dhacdo inay waajib tahay in la maydho oo laga dahiro, taasi bal waajibnimada ay waajibka ahayd ayuu baabkeedii yahay. Wa ana alarda, waxaa kaluu baabku u baabaysan yahay wa ana alarda, wa bayaani ana alarda, caddayn dhulka la caddaynayo dhulku tadhuru inay Daahir noqonayso bilmaa-i, biyo ay ku Daahir noqon, oo dhulku uu ku Daahir noqonayo biyo, min gayri xaajatin ilaa xafriha. Kolley lafdiga ardi luqada carabeed waa muanase, inaga lafteeda luqadeena mudakar aade, macnaa inuu dhulkiina haddii nijaasi gaadho oy nijaasi asiibto sida kaadi oo kale, biyo lagu shubay inay ku Daahir noqonayso iyadoo loo baahan ciiddii ay kaadidu gaadhay in la qodo oo bal intaa sare lagaba qaado, aan loo baahan biyaha lagu shubayo bal matalan kaadidii la raacinaya inay ku Daahir noqonayso. Bal taas iyadana taa kalaamkeedii ama ka hadalkeedi ama caddaynteedii buu baabkeedii iyadana yahay. وxadaثna qtaybaة bnu Saciidi qala xadaثna Xamaad wahuwa bnu Zaydi can Haabiti can Anasi ana acraabiya baala fi lmasjidi. Anas ibnu Malik baa wuxuu yihi nin reer miyiya ayaa masjidka ku kaajay. Sanadkuna waa sanadka afarta shaksi uun kaba kooban. San soo aragnayna asaaniidda Muslim waa asaaniid sanadka ugu caalisan weeyo, sanad ka tiro yar afar ma jirto. Oo bal matalan haddaba in Thaabitkuna waa Thaabit lbunani weeye. Anas ibnu Malik baa wuxuu yidhi nin reer miyiya ayaa ku kaajay masjidkii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo masjidkii ayuu kuba kaajay ninkaa reer miyiga ahaayo. Waa la fadhiya, rasuulka Ilaahay baa fadhiya, saxaabadii baa fadhiya, dee ninkaa iska reer miyiga ahay oo adabtaasna ay kaba maqnayd buu ahaayo. Masaajidkii oon dee masjid aada u weyn oo la durkayna aanu ahayn ayuunbuu dhexdiisii markii horena waa u yimiye ayuu ku kaajay. Faqaama waxaa kacay ilayhi, waa ila alcaraabiyi, ninkii reer miyigaa xaggiisii kuba kacay bacdulqowmi, oo dadkii baa doonay inay kiciyaan ay ka joojiyaan ficilkan rasuulka Ilaahay laba joogay, markaasay barhkood xaggiisa u kaceen. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: dacuuhu, daaya, iska daaya ha dhammaysto, walaa tusrimuuhu, ha ku goynina, oo kaadidan dee kolley way dhacday, nijaastii way dhacdo, kolley masaajidkii way gaadhay. Kicinta la kiciyaana waxaa dhici karta dharkiisii iyo jirhkiisiiyo inay kaadidii sii gaadho, ama meel kaloo masjidkii oo markii hore aanay gaadhsiisnayn ay lakaca u la kacayba ay sii gaadho, oo markaasoo nijaastin ay sii badato. Marka wuxuu yihi ha ku goynina, dacuuhu, daaya, walaa tusrimuuhu. Azramahu yusrimuhu macnaa waa qadacahu nooye, saan kuba laqbaynayno. Dee isagoo ficilku thulathiyana imaka waa rubaaci, azrama yusrimu, isagoo thulathiyana ficilku waa jiraayo. Dee haddii la idhaha imaka zarima bawluhu iyo zarima damcuhu iyo zarima kalaamuhu iyo macnuhu waa inqadaca wey, waa go-ay taasi oo uu joogsaday. Laa tusrimuuhum. Qaala wuxuu yihi marka Anas ibnu Malik, falama faraqa, ninku markii uu dhammaystay kaadidii ayuu dacaa rasuulkii Ilaahay dalbay bidalwin, dalwi ama wadaan ayuu dalbay, min maa-in, biyo, oo wuxuu yihi bal baaldi ama dee dalwi iyo wadaan biyo keena.
Fasabahu, rasuulkii Ilaahay baa shubay oo wuxuu amray in lagu shubo calayhi waa cala albowl, kaadidii unbaa lagu dul shubay oo halkii uu ku kaajay ayuu dalwi biyo ah saa loogu shubay. Ciiddii lama qaadin oo lama qodin, masjidkuna dee sibidh iyo waxba ma lahayn, ciidun baaba taalay oo dee masjidku uu ahaa, gobol kalena may ool. Marka halkii kaadidun baa laga dabageeyey oo waxa weeyaan lagu shubo, sidaasuu ku Daahir noqday. Xadiidka duruqdiisa ay noo socota, fawaa'idiisna way noo dambeyn doontaa. Xadaثna Muxamed bn المثنى qala xadaثna Yaxya bnu Saciidi alqadaan can Yaxya bni Saciidi alansaariyi xa waxadaثna Yaxya bnu Yaxya waqutaybat bnu Saciidi jamiica waa labadoodani xaalayin iyagoo dhan can idaarawardiyi. Qaala Yaxya bnu Yaxya markaa wuxu uhi riwaayadiisa: akhbaranaa Cabdulcaziiz bnu Muxamedi almadaniyu can Yaxya bni Saciidi anahu samica Anas bna Maliki yadkuru. Sanadka kollay cid cusubi meesha ma marayso oo inooguma sugna, wuxun baa dee isku yar noqday xa'dan iyo taxwiilkan. Marka hore sheekhiisa labaad Yaxya ibnu Saciid alqadaan buu ahaa, wuxuu ka wariyey, de waa imaam macruufa oo kollay a'imadii waqtigiisii ah. Wuxuu ka warinayaa nin isaguna ay isku magac yihiin Yaxya ibnu Saciid Alansaari, waana ninkii xadiidkii inama alacmaalu biniyaat uu kaba faafay ee warinaya sanadkiisa kuba sugnaa, ama xadiidku markuu isaga soo gaadhay dadka warinaya ay bateen, inta ka sarraysaana ay mid mid kaba ahayd. Waana nin bal matalan Ansaar ah oo taabiciinta raggii ugu yaryaraa isagu Yaxya ibnu Saciid Alansaari horeynu usoo aragnay. Haddana xa buu yidhi oo sheekh kaluu ku laabmay Muslim oo uu leeyahay, ama laba sheekh, waa Yaxya ibnu Yaxya Tamimi oo isagana ilaa muqadimadii aan soo haynay iyo Qutaybat ibnu Saciid. Labadoodu iyagoo wada jiro xadiidka waxay ka maqleen Daarawardi, ninkan nisbadan leh, laakiin maxaa inoo soo noqday magaciisii oo labadooda kala dunaayo. Yaxya ibnu Yaxya isagu magaciisuu sheegay, malaha Qutaybat ibnu Saciidna nisbada Addaarawardiyi unbuu ku kaaftoomay. Ninkan Daarawardigu waa ninkan atbaacu taabiciintii kaba mid oo waaba kan dabaqadii imaam Malikiya. Muxuu yihi markaa Yaxya ibnu Yaxya: akhbaranaa Cabdulcaziiz ibnu Muxamedin almadaniy. Marka Cabdulcaziiz ibnu Muxamed almadani waa Daarawardigaas wey. Can Yaxya ibni Saciidin, Yaxya ibnu Saciid Alansaari buu kaba wariyo. Markaa Yaxya Alqadaan buu la siman yahay, saa Yaxya Alqadaan uu Yaxya ibnu Saciid Alansaari uga wariyey ayaa Daarawardina Yaxya ibnu Saciid Alansaari ugaba wariyey. Yaxya ibnu Saciidna isagoo Anas buu kaba warinaya, waaba kan anahu Yaxya ibnu Saciid Alansaari samica wuxuu maqlay Anas bna Malikin, Anas ibnu Malik ayuu maqlay, yadkuru xaal uu sheegayo ana carabiya, nin reer miya ayaa qaama kacay ilaa naaxiyatin fi lmasjidi, waa naaxiyo iyo jaanib masjidka jawaanibtiisii kamida ayuunbuu u kacay. Kaadi baa qabato, lamuu bixinba, masjidkii dhexdiisii weeye, waa xaggii gudaha. Fabaala fiiha, naaxiyadii masjidka ah ayuu ku kaajay. Fasaaxa bihi nnaasu, dadkii ayaa dee waxa weeyaan waa masjid, markaasay ku qayliyeen oo dadkiibaa kuba qayliyey oo dee waa si ay u joojiyaan ay ficilkan ugaba joojiyaan. Ninkana waa nin iska reer miyiya. Riwaayaadka qaarkood bay kuwa timi inuu yahayba Xurqus ibnu Zuhayr ninkii la odhanayay reer Tamiim. Hadduu ninka iyayna waa markii dambe ru'uustii khawaarijta raggii noqday baabuu ahaa. Dee kuwo kalena magacaabo culimadu oo ay sheegeen adigu waa ninka adigu iska qallafsanaa, aadaabtan aan garanayn, masjidkaba aadaabtiisii aan laba socon, bal matalan reer miyiga ahay oo halkaasuu laba fadhiistay oo dadkiina cibaaraadkay la yimaadeen waa adigu dee barhkood baaba inoo dambeeye, way ku qayliyeen si ay uga joojiyaan ficilkan uu laba imanayo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi: dacuuhu, iska daaya, ha dhamaystee iska daaya. Falama faraqa, ninkii markuu dhammaystay ee uu bowlkii iyo kaadidii dhammaystay uu ka faaruqay, ayuu amara amray rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, bidanuubin. Halkii hore dalwi bay ahayd, imika waa danuub oo waa dalwiga weynun, wadaanta weyn baa la yidhaah, laakiin waa marka ay biyu ku jiraan, markay buuxdo biyu ay ku jiraan wadaantii, khaasatan taroon ayaa danuub lagu magacaabaa. Markay maran tahay in dalwi iyo waxaa la yidhaha mooye danuub lama odrhanayo. Waa adalw marka alcadiimatu lmumtali'atu maan.
Wuxuu amray in la keeno oo lasoo qaado dalwi ama wadaan biyo ah. Fasuba, biyihii baa waxa lagu shubay calaa bawlihi, kaadidii ninka korkiisa ama ayuunbaaba lagu shubay, oo waxa weeyaan taas wey. Xadiidku bal dariiq labaad uu leeyahayna waaba kan oo waan israacinaynaa siaan xadiidka in yar ugu soo laabano. Xadaثna Zuhayr bnu Xarbin qala xadaثna Cumar bnu Yunus alxanafiyu qala xadaثna Cikrimaة bnu Camaari qala xadaثna Isxaaq bnu Abi Dalxata qala xadathanii Anas bnu Maliki wahuwa camu Isxaaqa wey. Bal sanadka in Zuhayr ibnu Xarb ibnu Shadaad wuxuu ka warinaya Cumar ibn Yunusna alxanafi o isna waa inoo horeeye, laakiin alxanafiyudani madhabkii maaha oo dee yaan loo qaadanin inuu ninkani nin xanafiyulmadhab ahaa yahay, waqtigaas dee umuurahani may jirin nisbadna, laakiin waa reer macruuf ahaa oo meel Yamaamo la odhanayay degi jiray buu ninkani ka dhasho, reer Bani Xaniife la odhanayo, Rabiico ka mid ah ama Musaylimatulkadaab iyo reerkoodii. Waa ninkaa weeye alxanafiyu, waa nisbatun ilaa Bani Xaniifata, taasba weeye. Ee sibay ku wada yimaadaan, walow maryarkan dambe dee nisbadan kalena ay shaayic noqotay, badnaatay, iyadoo nisbadaa horena ay jirto. Barhkood si ay u kala farqiyaan, midna alxaniifiyu ay yidhaaheen, qiyaasku mid kastaba o alxanafiyu in la yidhaha, midna alxanafiyu la yidhaha, lakin dee sibay qiyaasaan ugu wada imanayaan. Imika waqtigan madhabtan iyo dee nisbadeed iyo taasi may jirinba, walow dee markaa ninkani dabaqada Abu Xaniifa, bal dee Abu Xaniifa hodoo kaba roon yahay isaga ee waa bal nilka nisbadu. Cikrimat bnu Camaarna hore inuu soo maray, waa nin siqaaru taabiciin kaba mid ah oo aynu soo aragno, isna reer Yamaama abuu ahaa ama reerkan buu kaba mid ahaa uun reerkan reer Bani Xaniifa. Waxaanan soo nidhi waa siqe, laakiin markuu Yaxya ibn Abi Kathiir oo isaguna deegaanka ama reer Yamaama ahaa kaba warinayo ayay riwaayadiisa culimadu yidhahdeen idiraab baa kuba sugan. Laakiin maxaa caawa cusub? Isxaaq ibn Abi Dalxata waxaana inoogu sugan inuu yahay in Anas ibnu Malik buu xadiidka ka warinaya, de waa taabici markaas, waa taabicigaas Cikrimaaba nidhi waaba taabici. Marka Anas ibnu Malikna Isxaaqan adeerkii weeye. Manaa Isxaaqani waxa weeyaan waa Isxaaq ibn Cabdillahi ibn Abi Dalxata weeyaan, oo Abu Dalxaan loo tiriyey waa awowgii horta, aabihii ma aha. Abu Dalxana dee wuxuu qabayba Umu Sulaym oo Anas ibnu Malik hooyadii ahayd, waa saxaabigii jaliilka Zayd ibnu Sahl. Marka waxa uu dee yahay aabihiisan dee imika Abu Dalxa waa awowgii oo waa loo tiriyey, aabihii Cabdillaahi baa la yidhaha, ma waa Isxaaq ibnu Cabdillahi ibni Abi Dalxata. Cabdullaahigaas iyo Anas ibnu Malik baa xagga hooye ka walaala ahaa, saasuu adeer ugu yahay. Kale Cabdillaahina dee waa ninkii Umu Salama qisade may Umu Sulaym baan ujeedaa, qisadeedii dee sawirkeedii badnaa uu kuba sugnaa, iyadoo ilmo yaroy dhashay oo dhintay uu jiro inaanay odaygeedii u sheegin, ay tidhi imukaa ugu roon yahay, waxay ka dhigtay inuu ladnaado, xanuunkiiba kaba go-ay, meella waa ku dadan yahay oo waa iska hurdaabu isidhi. Markaas deedna ay cashaysiisay, waa soomanaayey, isu diyaarisee la kulmay. Markuu la kulmay dabadeed ay tidhi ilmaha la aaso, isaguna aadtaa ugaba cadhooday. Markuu rasuulka ilaahayna uu sheegay u yihi ilaahay habeenkiina ha idiin barakeeyo, waa ninkii ku dhashay aabihii weeyaan, ninkii dee arrinkaas iyo habeenkaa dhashay. Xadiidkana ay kuba timi in dee waxa weeyaan dad fiican uu yeeshay oo dad 7 iyo 8 ahoo qur-aanka dhammaan wada bartay ama wada xafiday. Isxaaqan baa raggaa kaba mida, bal ninka ugu mudan weeye raggii ilma Cabdillahi ibn Abi Dalxata ugu mudan kolley, iyo maamana isna waa joogay ilaa waqtigii reer Bani Hashim ama Cabaasiyiintu ay qabanayeen ba, kolley iyo maamo waa joogay. Bal ninkaasba weeyaan waa nin marka la eego xifdi iyo itqaan leh oo kolley marka la eegona khayru ikhwatihiba Isxaaq ibn Abi Dalxata, ee waxaan leenahay waa Isxaaq ibn Cabdillahi ibn Abi Dalxata. Wuxuu yihi markaas adeernimadu haddaba waa ta aan soo sheegayo oo dee aabihii bay xaggooye ka walaal ahayn Anas ibnu Malik. Qaala wuxuu yihi Anas ibnu Malik: baynamaa waqti naxnu anagu fi lmasjidi, masjidka aan ku sugannahay, ashan masjidka ku suganna waa cahdiya ama licahdi dihni weeye, huma haddee jinsiya waxyaalo, waa masjidkii rasuulka salawaat ullahi wasalaamu caleyh Madiine kuba yaalay weeye. Maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay maciisa anagoo ah oo masjidkii joogna, id waqtigaa jaa waxa yimi acraabiyun, nin reer miya.
Ee markii uu soo galayba kaadida lama fadhiisana, markii hore waa u yimiyo waaba tan. Bal riwaayaadka qaarkood, walow xadiidka Anas iyada Bukhaari dee xadiid marka Abu Hurayre u ahaa, laakiin xadiidkan duruqdiisa qaarkood ee asxaabu sunan barhkood ay wariyeen ayaa waxaaba kuwa sugnaa inuu tukaday masjidka uu kuba tukadayoo dee waqtigaa horteedba oo umalaa dee dabadeed marka uu yihi Allahuma irxamnii wa Muxamada walaa tarxam macana axadan. Waa taas kale Bukhaari iyada riwaaye Abi Hurayre bay ahayd ninkaas, dee lafdigana sidan isuguma xidhnayne, laakiin riwaayada dee bacda asxaabi sunan ay warinayaan baa dee ninkan kaba dhigayo inuu yihi Ilaahu aniga iyo Nebi Moxamed u naxariiso, cid kale ha u naxariisanin, labada iyo unaxariista lagu koobo. Rasuulku uu ku yihi salawaat ullahi wasalaamu calayh, laqad xajarta waasican, shay ballaadnaa oo waasic ahayo dee kaas waxa weya cid kastaba gaadhayay ayaad soo cidhiidhiday, marka dee ku koobtay un laba ruuxun. Dee markii dambe haddana waa ku dhaqaaqayba inuu markay kaadidii qabatay masjidkii un laba fadhiistay. Faqaama waa kacay yabuulu isagoo kaajaya fi lmasjidi. Faqaala asxaabu rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii baa waxay yidhaaheen mah mah. Macnaa waa kelimo ay kaga joojinayaan, waa kelimatu zajrin weeye, waa joojin ay leeyihiin war ka daayo oo ay ka joojinayaan ficilkan uu laba yimi oo kale, waa kelimo zajri ahaan loo isticmaalayo. Waana imaka halkan mukarar baa xadiidka inoogu sugan, hadeedana way sukuumiyaan, walow dee bal markaa waa ism mabniyin cala sukuuno, markay dee san oo kale tahay waa ficilkan bay u diidayaan. Hadday ruux hadlayo oo kale mah mah lagu yidhaah ama mahba la yidhaah keligeedna macnaa uskut buu noqon oo waa zajrin hadalkii laga zajrinayay noqon. Imika waa ficilkiisanuu laba imanayo kaadida masjidka ayuu waxa weeye ay u diidayeen. Sheekuna wuxuu halkan sharaxanan haya kaba soo naqlinaya saaxib almadaalic, oo in badan uu sheekhu wax ka soo naqliyo markay luqo iyo waxyaalo noqoto. Dee waxa weeyaan waa kitaabka madaalic la yidhaha, kitaabkiina hata waxaan filaya dee horena loo madbacay, lakin imaka isagoo muxaqiqa soo baxbaaban dee aan ma kale ka war helay un, lakin mahaye waa kale waa madaalic marka alanwaar ba la yidhah cala saxiix alanhaar, oo kitaabka Mashaariq alanwaar la yidhaha qaadiciyada isna madbuuca kolley kaas buu dee bal matalan uu daba socday ama uu yahay ba dee kolley kitaabkaasaa ka horeeyey, isaguna baabkiisunbuu kuba yimi, waa luqaadkan khaasatan saxiix Muslim iyo Bukhaari iyo saa dee kitaabka kale isaga asalkiisaba ah Mashaariq alanwaar ba uyahay. Mashaariq anwaarna waa madbucaysan yahay, lakin imika kan si fiican ba mala imika waa hagaag baa loo taxaqiijiyay san maqlay. Ibnu Qurqul la yidhaah baa loo kale culimada maqaaribada ayaa wuxuu ka soo naqlinaya kelima sajri weeye, asalkeedu wuxuu abuu leeyahay ma haadaa buu ahaa ee laakiin waxaa la gooyey dee daadii iyo aliftii maada iyo baa la gooyey, takfiif ahaan loo gooyey oo bal matalan markaa kolkol iyo miimta bedelkeeda ba iyadoo lagu bedelo bah bah la yidhaahaana waabay jirtaabay adigu markaasay nooguma sugan halkan. Adigu waa zajrin ee kolley riwaayaadka xadiidkana fatanaawaluuhu oo kolley de waa hadal un bay wada ahayd, ficil barhkood baa kuba kacay lakiin rasuulkaa wada joojay. Markaasaa qaala wuxuu yihi Anas, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa tusrimuuhu, kaadida ha ku goynina buu yihi, dacuuhu iska daaya. Fatarakuuhu, de markii rasuulka Ilaahay saa yidhi bay ka tegeen, xataa baala ilaa uu kaadidiisii dhamaystuu kaashay. Uma ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam dacaahu, ninkiibuu u yeedhay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi isagoon canaanan aan dagaalin, hadal dee dabacsan kula hadlaya waxna u sheegaya, ina hadihi lmasaajida, masaajidan dee waa masjidkan iyo wixii lamida, waa masaajidii, laa tasluxu uma suubanayso lishayin shay min hada albawli, waa kaadidan iyo walalqadari waxyaalaha wasakda ah ka mid ah. Waa dee masaajidani wax uma suubanayso oo meel lagula yimaado waxyaalaha caynkaasa maahae, waa meelo laga dhowro. Inamaa hiya iyadi waxaa loo dhisay loo diyaariyey un lidikri illaahi caza wajal, waxay usuubanaysaa waa Ilaahay xuskii iyo wasalaati salaad lagu tukado iyo wa qiraa'ati alqur'aani qur'aan lagu aqriyo, taas bay u suubanaysaa. Saasuu rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh isagoon canaanan dagaalin, maxaad waxaan u samaysay aan u odhan ayuu saa u baray rifqiga iyo ludfiga iyo ay kuba sugan tahay. Aw kama qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Ba adigu bal cibaaradii waa shaki oo ka lafdigii kolkolna markaa cibaaradan dee inuu lafdigu kan ahayo inuu macna meeshii laguba wariyey oo kale o markay xadiidka macna lagu wariyo Ama shaki uu yimaado waxyaalo, khaasatan hadduu dee ibhaam wax meela ay ibhaam galaan oo kaloo shaki yimaado, ayay adabtu tahay, sida fiicani tahay in la yidhaaho cibaaradan aw kama qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslam. Maha xadiidka oo laftigiisii lagu wariyoon shaki jirin in la iska raacinayo une, laakiin marka dee shaki jiro ama se macno lagu wariyo ayaa taa la odhanaya. Suu dee alfiyadiisa lahaba waqul akhiiran aw kama, markuu macnaha ka hadlaya way alriwaaya bilmacna, waqul akhiiran aw kama qaala wama ashbahahu kashaki fima abhama, aw kama qaala iyo wixii lamida dheh. Marka aad xadiidka macno kusoo naqliso, sade haddii shaki galo wax dee ama shaki meesha uu dhaco, wixii meesha kaa yar ibhaam galay, iyadana aad odhanaysto ama intaasoo lafdigu kii aanu ahayn, aw kama qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Qaala Anas ba wuxuu yihi, faamara wuxuu amray rajula nin min alqowmi, qowmkii kaba mida, waa dadkii fadhiyey ayuu yihi rasuulka Ilaahay amrayo. Fajaa ninkii wuxuu la yimi bidalwin, dalwi ayuu laba yimi, min maain biyo ah, fashanahu, waa halkii horena sabahu baynu soo maray, barhkood baaba halkan sannahu ku dabdiya iyadana, laakiin ta dee usuusha kuba timi intooda badan waa shiin, waana sanna iyo shanna halkan isku macnay kaba dhigeene. Fashanahu macnaa waa ku shubay oo biyihii waa wadaanta lagu soo qaaday ayuu calayhi, ama dalwiga lagu soo qaaday ayuu calayhi cala albowl, waa mawdicii dee uu ku kaajay oo kaadidii de ayuu markiiba lagu shubay, taas buu ihi. Bal xadiidku waa xadiidka keliya ee duruqdiisii aan bal masalan kolley walo dee Anas xadiidkii unbuu ahaa, kolley waa xadiid keliya lena alfaadihiisuma yar kala duna. Waxa weeyaan walow laba raqam oo imika uu kala siiyey qolooyinkan kitaabka tarqiimiye, marka la eega tarqiimkii caadiga ahaan duruq aanay isaga dhigin. Bal xadiidku markaas horta dee kolley axkaam kala duwan baa inooguba sugan. Waxa iyada inoogu sugan xadiidka aadamiga kaadidiisa nijaasnimadeedii way inoogu sugan tahay, oo dee waana arrin lagu ijmaacsan yahay. Kolley mid yar iyo mid weynna culimadu wax farqiga u yeeleen maba jirto, laakiin ilmuhu khaasatan inankii yaraayan weli wax cunto aan qaadane caanahan un ku kaaftoomaya, bal markaa fudaydin baa jirta, walow dee nijaasta ay halkeedii tahay takfiif aynu arki doono oo casharka caawa inooguba sugan baaba jirta. Horta taasi way inoogu sugan tahay. Arrinta kale muhimka inoogu suganna waa masaajida xurmaynteed iyo dhowritaankeed iyo wixii aqdaarah iyo wax alla waxaan iyada la laa'iq ahayn in laga ilaaliyo oo lagaba dhowro. Taas iyada waa tan rasuulka ilaahayba salawaat ullahi wasalaamu caleyh, ina hadihi almasaajida laa tasluxu lishayin min hada albawri wala alqadar, taas baa rasuulka yidhi. Marka in la dahiro, la nadiifiyo wixii nijaasaada, wixii aqdaara, wixii aan iyada u laa'iq ahaynba lagaba dhowro, taas baaba iyada inooguba sugan xadiidka, oo dee ay xataa candhuuftii lagu tufayay iyo wixii ay kaba mid yihiin. Dee waxyaalihii lagaba dhowrayay waxaa kaba mid ee nusuus ay kuba timi dhawaaq sare oo dhawaaqa sare loogu qaado, khusuumaadkii iyo meeshii meel lagu doodo in lagaba dhigo, in wax lagu iibiyo ama laguba iibsado ama caquud kale lagulaba yimaado, waxyaalo kolley umuurahaas ba iyaduna inooguba sugan oo kolley taas weeye. Halkana qolooyinkeena sharax haysta Imaam Nawawi umuuro ku tacalluqsan masaajida iyo waxyaalaha aadaabtooda oo masaa'il ah oo si fiican usoo talkhiisiyo 7 masale uu gaadhsiiyey oonan yar wada tatabuci karahayn ayaa halkan nooguba sugan, oo weliba dee kolley intaasi kuma dhameeyo kitaabkiisan weyne Majmuuc ama Sharxu Muhadab oo kale, isagoo weliba abwaabtan dahaarada markii la joogay unbuu aadaabtaa kusoo arooriyaaye 30 masale in ka badan, halkani waaba 7 ah ama 32 ama 33 ayuu soo arooriyaayo umuuraha dee waxa weeye masaajida iyo aadaabteeda iyo umuuraha kuba tacalluqsana, walow dee aymo intaa ka badiyaaba ay jiraan oo dee kutubtan arkay kitaabka ugu weyne uguna mudan marka la eege jaanibkaas oo kale waa kitaab imaam la yidhaha Sarkashi leeyahay oo lagu magacaabay Iclaan Masaajid biaxkaami lmasaajid, oo kollay dhowr baaboo dee marka hore bal wixii Kacbada iyo ku tacalluqsanaa masaa'il waxoogaaya uu dhigto, haddana rasuulka Ilaahay masaajidkiisii Baytulmaqdis, marka kalena masaajidan kale masaa'il aad iyo aad u badan. Kollay kitaab ka yar dambeeyo Xambaliyulmadhab la yidhaah leeyo Tuxfat Rakac Wasaajid, isna mujaladi waa jira oo kollay de isaga laakiin kitaabkaasaa ka asiilsane, laakiin isna kollay masaa'il sooba kordhiya dariiqiisiina mara. Bal waxaan leenahay ahdaabtii iyo dee waxyaalaha kuba tacalluqsan waa badan yihiine, waa inahan imaka xadiidka si casharku inoogu socdo kaba soo qaadanayno.
Qolooyinkiina kitaabka haystana wuxuu kaba hadlaya sheekhu halkan fadhigii masaajidka ruux muxdith oon wayse qabinin fadhiisanayay, taas waa ay kuba sugan tahay oo uu leeyahay hadduu cibaado u fadhiyo sida ictikaaf, cilmi la aqriyayo san oo kale, mawcido la dhegaysanayo, salaad la sugayo, waana muxdith oo kale, ee fadhigiisii waa fadhigaa cibaado ama mustaxabkaba ah. Haddii laakiin uu iska fadhiyo uun, waa iyadna mubaax buu noqon, walow barhkood karahay ka cabire, mubaax buu noqon. Seexashadii masaajidka kaba hadlaya oo culimada qaarkood ay dee kolley agtooda karaahiya ay kaba dhigayeen, sheekuna uu leeyahay dee waa banaan tahay un kol haddii aan wixii dee loo dhisay iyo waxyaalahaas aanay ruux ay kuba shuqlinahayn oo kale. Waysadii masaajid dhexdii lagu weysaysanaya iyo markaa dadka ciyaalka yaryar iyo majaanin iyo soo gelitaankii aan roonayn, ciyaalka aan tamiiska lahayn weeye, aan laba wadin iyo bal umuurahaas oo kale ayuu kaba hadlayaa. Bal waxaan leeyahay eegta kolle waa mufiid, waana ta aan sheegayo de intan inaanay kuba dhamayne, kutubo gaarina ay jiraan, isaguba naftiisa aada ugaba badiyo kitaabkiisa Sharxu Muhadab way. Waxyaalaha kale bal matalan inooguma sugan intaynaan masaladan dee khaasatan aynaan gelin waa alrifqu biljaahil wa tacliimuhu ma yalzamhu min gayri tacniifin walaa ida. Ruuxii jaahilka ahaa in marka wax loo sheegayo aan hadalkii dee canaan iyo dagaal hadal uu ku sugay iyo taas aan lagula dee waxa weya loogu sheegina, si dabacsan oo dhibrina ay ku sugan tahay wax loogu sheego. Oo bal matalan waxaan u leeyahay haddii aanu dee mukhaalafadan iyo waxaan istikfaaf daraaddii aanu laba iman iyo fudaydsiyo cinaad oo taas iyadu dee jawaab kala yeelan, laakiin ruuxiisan oo kale ahaa si dabacsan wax loo baro oo kale. Arrin kaleo muhim oo kuba sugan oo xadiidka inooguma sugan waa dafcu acdami dararayn biixtimaali akhafihima, waana qaacido kolley guudba weeye. Waa laba darar, laba dhibood hadday gudboonaadaan oo kolley dee mid laguba dhacayo, waxa weeyaan waa taweyn baa laga tagaa, laga fogaadaa, iyadoo dee matalan lala imanayo lagu dhacayo ama ixtimaal dee tii yarayd oo kale. Oo imika laba mafsadaa meeshii taalay, ruuxii imika kolley mafsada way dhacday oo dee waa tan kaadidii masjidka kaadidan uu ku kaajayey markii oo lagu gooyaa, dee waxa weya kaadidii mafsaday haydba. Haddii imika markii lagu gooyona mafsado ka weyn baa iman lahayd oo meel aan markii hore kaadidu gaadhin hadduu la kaco inuu gaadhsiiyo, waa mafsadatii hore kaba weyn, isaga naftiisa darar inay kaba soo gaadhaan goyntan laguma gooyey, dharkiisi iyo badankiisi inuu nijaasoobo, umuurahaasoo mafsadadii hore kaba badan. Marka haddaba maxay noqotay in mafsadadii yarayd loo dulqaato, la iska daayo si taa weyn looga badbaado oo kale. Dee jaanib kale noqota waa muqaabilkeedun oo kale tacdiimu mathalan taxsiilu acdam almaslaxatayn oo kale. Haddii meesha laba maslaxa ay jiraan, laba shay oo mid kasta maslaxa ay ku sugan tahay, lalama wada iman karayo, laakiin waanay kala mudan yihiin. Dee waxay noqotaa in maslaxada fudud ama tas yar laga tago si taweyn loolaba yimaado, oo tafwiitu adna almaslaxatayn litaxsiili acdamihima. Halkana waa irtikaabu akhafi dararayn, waa dee tafaadiyan liacdamihima, dararka weyn si looga badbaado ayaa ki yaraa looguma dhacaya. Bal waa xadiidka ta inooguma sugan arrintan. Dee culimadu ta yidhaaheenna xagga marka la eego rasuulka Ilaahay waxaanu taa u yidhi waaba umuurta aan sheegnay oy leeyihiin laba maslaxo way ku wada sugnaayeen oo mid waa haddii kaadidii lagu gooyo isagii baa darar kaba soo gaari lahaa, nijaasna kole way dhacday oo taa lama kor yeelayo, dee inay sii siyaadaana waa bal matalan taas horta isagii baa darar ugaba iman lahaa. Arrin kalena way jirtaayoo ah imaka in baa nijaasu gaadhaye haddii la kiciyo oo kale waa nijaasi oo sii badan lahayd, saa daraaddeed baa rasuulka Ilaahay yidhi uu iyagii uguba diiday. Arrinta kale de bal matalan waa tii baabku inoogu baabaysnaayo, dhulka markay nijaastu gaadho ee la dahirayo iyadoon dee la qodin biyaha, dee kolley waa khilaaf xanafiya meesha jira, khaasatan iyagoo dhulka adag iyo dhulka dee jilicsana kala qaada iyagu, haddii dee ay biyuhu hoos u gelayaan iyaguba taasay ku kaaftoomaan, walow Nawawi imika idlaaqayo in qowlkoodu taaye, laakiin dhulka adag meesha dirid oo kale ani wixii markaa biyuhu hagaag ani hoos ugu gelayn ayay idhaahaan waa la goynaya. Imika halkan kala qaadmay jirin, rasuulka Ilaahay biyo ku shuba un buu yihi, marka biyaha lagu shubayo ayaa dahirayo, bal taasna waxa weeyaan waa ta inooguma sugan ee tarjamadu ay inooguma sugnayd. Qolooyinkiina haystayn kitaabka kolley aniga dabcadayda ayaa khalal jira, ma garan karana dabcadiinaase hadday dee bal khalalkaa weydun idinku hadday jirtana meeshaan idin ishaarayaaye. Waxaa meesha iguba sugan halkan oo arrin kaleo iyadna muhima, ana gusaalata najaasati daahira. Bal maxay tahay haddii aan maro maydhayno ama in san oo kale dhulkii la maydhay ama wuxuun la maydhayo, Wixiina waa wax nijaas lagaba maydhayay, biyihii baa lagu shubay, biyihii meeshii way ka dareereen, meeshiina way dahirantay. Waxaa biyahan dee ah wax lagu maydhay, taas baa gusaalo lagu magacaabaa. Dee hadduu marka hore mare nadi uskagu laga maydhayo ay ahayd oo nijaasi jirin, iyada taasi hadal kama taagno, biyahani dee uska kaba ahaadeena, laakiin sidooda daahir weeyo, jirkay gaadhaan iyo maraday gaadhaan ma nijaaseynayaan weeye. Laakiin wixii laga maydhayay marada haddii uu ahaa nijaas ama sanoo kale dhulkiiba weeyaan oo biyihii dee inay halkii kuma ekaana way durdurayaan, baaldi biyo oo lagu shubay halkii meel ka shaysay gaadhayaan oo masjidkii kaba miday gaadheen. Haddaba taas baa gusaalo la yidhaahaa. Wuxuu markaa sheekhu leeyahay xadiidka waxaa inoogu sugan oon ka qaadanaynaa gusaalata najaasati daahira. Najaas kol haddii dee nijaasina meesha way daahir noqotay, waa biyihii ka soocmay waxaan la maydhayay ee laga nijaasta lagaba maydhayay daahir weeye. Daahirku macnuhu waad ku dahaaro qaadanaysaa ma aha e, laakiin jirkay gaadhaan iyo maraday gaadhaan iyo meeshii dhulkay gaadhaan waa daahir, oo maaha dee nijaastii way tagtay, way suushay, waxaan biyahan iyaga ka baxayna nijaastii may raacin, haba dahiratee, bal taasba wey, taasaa xadiidka inooguma sugan buu leeyahay. Marka waa halkan leeyahay khal ba aniga sharaxaya kuma sugane. Marka masalada markuu dhiganayo, wahadihi lmasalatu fiiha khilaafun bayna alculamaa, idinkaa yar eegan qolooyinkeena sharaxaysa, masalada culimada dhexdooda khilaaf baa ku sugan buu leeyahay. Ujeedadu imaka xadiidka daahirkiisu waa taa, laakiin marka la eego culimo wixii najaasta ka lagu maydhay ee biyaha ahaa maxaa xukunkoodiyo khilaaf baa jiro. Shaaficiyada agtoodana saddex weji baa jira. Kolley wejigu oo waxa qowlka marka la eego ka hooseeya asxaab alwujuh baa lahaaye. Markaasuu yihi axaduha anahaa daahira, waa mid, waa ina daahir. Qowl labaad baa jiro ina nijaas baa lagu maydhay, wixii waa nijaas. Wathani anaha najasa. Wathalithu in infasalat waqad dahura almaxalu fahiya daahira, wain infasalat walam yadhur ilmaxalu fahiya najisa. Qowlka saddexaad waana qowlka uu sheekhu dooranaya ama ay raajax yeelaane, wixii baa la eegi meeshan ka soocmay ee biyo ahaa, haddii dee meeshii wixii la dahirayay uu daahir noqdo nijaasta ay ka suushay, iyada markaa qusaaladeedna daahir bay noqon. Laakiin weli haddii la arkayo inay nijaastii baaqi tahay, nijaastii ay baaqi tahay, meeshii baaqi ku tahay, waxaan soocmaya ee iyada ka soocmayaan iyadiiba may daahirmin, maxalkii muu daahir noqone, nijaas bay noqonaysaa. Marka cibaarada ii dhacdeen leeya eegta waxa weeyaan hadday idinkana idin taalo, halkaasaa waxaa dhacday walam yadhur ilmaxalu fahiya najisatun biijmaaci lmuslimiina, nijaas weeye muslimiinta ijmaacooda. Marka hadday idinkana saa aniga ii yaala ii taalo, khalal weyn baa jiro, ugu yaraan sadar iyo barh baa meesha ka dhacsan hadalkii sheekha ah, aniga dabcadayday taasi ka dhacsan tahay. Waxaan maaha saddex qowl buu marka horeba soo sheegay, saddex khilaaf buu sheegay, haddana waa qowl tafsiil oo dee ijmac markaa qowlkan ma jirayo. Waxa cibaarada markaa ahayd aniga iga dhacsan aan wada aqriyo, fahiya najisatun wahada athalithu huwa asaxiixu wahada alkhilaafu ida infasalat gayra mutagayiratin, ama ida infasalat mutagayiratan fahiya najisat biijmaci lmuslimiin. Markaasaa hadalku noqonaya, intaasaa iga dhacsan, idinka miya idin taala? Caadi ba idinku qoran tahay bas wey. Haddaba aniga waa khalalka kitaabka nuskadayda weeye. Oo wuxuu wax de sadar iyo barh baaba markaa noqon karaa, dee waa qiyaastayda marka noqon karo. Macnuu markaa muxuu noqonaya qowlkani waa la kala qaadi shaygan in biyahani hadday iyadoo meeshii ay dee aanay daahirba noqon ay iyagu isbedeleen oo biyihii way doorsoomeen oo waa la arkaa ama lownkii ama urtii ama midabkii wuxunba ama dhadhankiibaa doorsoomay, markaa waa nijaas. Waayo shaygu dee biy hadday doorsoomaan ay nijaas ku doorsoomaan nijaas bay noqon jireen. Haddii laakiin aanay doorsoomin ay caadi yihiin, iyada markaa de waa taa qowlkaa tafsiilta leh, waa daahir iyo ma daahir maaha hadalkoodu yahay. Lakin wixii doorsoomay iyada biijmaci muslimiin halkaasay utaala ee kol haday idin saxantahay kutubtiina waa caadi, alxamdulilah. Bal umuurihii xadiidka imika aan sheegayna kaba sheegayna intaa wey. Baabu xukmi bawli tifli radiici wa kayfiyati gaslihim. Hada kani baabu xukmi bawli tifli, waa ilmaha yar kaadidiisa xukumkii, alradiici isagu naaska jaqaya ee weli aan cunto dee caana waxaan ahaynba aan istiqlaal ahaan iyo iqtida ahaan iyo taas aan u qaadan, iyo wa kayfiyati gaslihi, bal kaadidiisaasi maxaa xukumkeedu yahay waan arki doonaa, iyo sida bal loo maydhayo halkii ay gaadhay sida maradii oo kale loogaba maydhayo.
Taas buu baabkii yahay. Adiflina imaka halkan bal waxaan kaba dhigaynaa sabigii un baan kaba dhigaynaa, kollay axaadiisna waan arki doonaa biidn illahi tacala. Xadathana Abubakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybi qaala xadathana Cabdullahi bnu Numayri qaala xadathana Hishaam can abihi can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Hishaamku waa Hishaam ibnu Curwe, maha Hishaam ibnu Xasaankaynu habeenadii dhaweyd aynu suku inagu soo noqnoqonayay. Aabihii Curwat ibnu Zubayr baanu xadiidka ka warinaya, Curwana habaryartii Caaisha. Waxay tihi Caaisha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu ay utaa mid loola yimaado bisibyaani, carruurta yaryar, khaasatan marka ay dhashaan baa loola iman jiro oo loo keeni jiray. Fa yubariku calayhim, waa barakeynayo, macnaa uu ducaynayo, barake Ilaahay barakeeyo ayuu ugu ducaynayo. Wa yadcuu lahum, waa dee bilbaraka, in Ilaahay khayr iyo barake iyo dee salaax ayuu uguba ducaynayay. Wayuxanikuhum, waana u dhanxalagaynayo, dhanxalaga intuu dee timir iyo wax loo sido u calaaliyo, markuu u jilciyo ayuu taxniig oo xanak waxaa la yidhaha, waa dhanxalaga xanak la yidhaha. Taxniiguna waa dee timir iyo wax lamidoo loo calaaliyo, loo jilciyo, marka halkaa dhanxalagiisa sidaa loogu dhejiyey si muudkaas iyo waxyaalahaasi ay bal calooshiisa u galaan. Dee waana rasuulkii Ilaahay ayaa calaaliyey, riiqiisii weeye, ducadiisan iyo barakeyntiisana waa tan la socota, tabriigiisan ama ducadan uu barako uguma ducaynayo. Haddaba tan baa loogu keeni jiray oo dee bal matalan oo taxniigaasoy dee culimada ay kaba dhigaan waqtiyadaas inay iska istixbaab tahay dadka ahlalfadli wasalaax, dee si ay uguna duceeyaan iyo taas in looba geeyo ay tanna uba sameeyaan. Fa yubariku calayhim wayuxanikuhum, macnaa wuxuu xanagooda iyo ugu dhejin jirayba oo halkaa dee timir iyo wax lamida uu calaaliyo sidaa ugu marmarin jiray. Dee wax ku culusoo hoon maaha, wax yaroo khafiifo uu aadna u jilciyo halkaas si muudka iyo waxyaalahaasi ay calooshiisa uguba dhaadhacaan. Dee ducadana waa tan laba socota. Saasaa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh arrinkiisu u ahaa. Markaa fa utiya bisabiyin, oo waxaa loola yimi markaasoo loo keenay maalin sabi, sidana loogu keenay. Markaa ay dhashaan baaba kolkol dee loo keeni jiro, dee kitaabkaaba inooguba iman oo kale, iyadoo rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh taas waxa weeyaan loo keenay markii ay dhasheen be. Dee Cabdillahi bn Abi Dalxaan imakaan hadal haynay ayaaba kaba mid ahaas, oo markii uu dhashay intii aan laba anqarin waxba taas ayaa waxa weeye ayaa loo geeyey rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Qolooyin kale oo ansaar ahaana waan arki doonaa biidn illahi tacala, kitaabkayga ama ku sugantay, dee waa kitaabka waa waasaco, dee waa kolley bilowna waan kaga jooganaa. Fa utiya bisabiyin, ilmo yar baa loo keenay maalin maalmaha kaba mida. Fabaala calayhi, sabigii yaraa rasuulki Ilaahoo haya, dhabtiisiiba kuba haya ama si kaleba u haya ayuu kaajay oo rasuulka Ilaahay buu ku kaajay. Fadacaa, uu dalbay rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh bimaa-in, biyo, in biyo loo keeno yihi keen ayuu dalbay. Faatbacahu, waa biyihii ayuu raaciyey, bawlahu, kaadiisa, halkii kaadidii uu biyihiisaa ugu shubay un. Walam yaksilhu, manaa gasli uu ku xeel dheeraaday oo uu sida dee nijaasta kaleba loo maydhiyo waxyaalaha u maydhay uu maroojiyey maradii may jirin, biyihii busaa ugu shubay rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Kollay bal axaadiista way inoo socotaa haddii ala yidhaaho, oo waan arki doonaa alfaadaha iyadana xadiidka, dee markaa dambe baanan yar wada eegi doonaaye. Bal intan horeta inoogu sugan oo dee marka dambe aan inoo soo noqonahayn waa xaggan taxniiga oo aan macnihiisa sheegno, dee culimadna yidhaahaan halkan ee istixbaabkiisa ay kuba tagaanba ay taas baa iyada inooguba sugan. Waana rasuulka Ilaahay taa ay ulaba iman jireen, waa xaala alwilaada iyo dee dabadeedba way ulaba iman jireen. Rasuulka Ilaahayna tawaaduciisii, rifqigiisii badnaa, cishradiisii fiicnayd ayaa kuba sugan, oo dee carruurta yareer loo keenayo waa kan qaadi jiray, hayn jiray, dhabtiisuu saarayay. Dee bal had markaa waana ilmaha yaroo dee markaasaa dhacaysayba, dee tanun maaha suuradan, waqtiyo kalena rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh inay kuba kaajaan. Dee arrinka kale inooguba suganna waxa weeye uun bal san uu rasuulka Ilaahay kaba yeelay ilmihii yaraa kaadidiisii, taasna axaadiisa dambena way inooguba imano, waa masalada dee baabka maqsuudkiisa in marka dambe yar eegi doono. وxadaثna zuhayr بن xarbi qala xadaثna jariir can Hishaami can abihi, waa sanadkii intii dambe, can Caaishata qaalat anaha qaalat utiya rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa waxaa loola yimi bisabiyin, sabi yardacu, naaska jaqayo, waa jabi sabi aan dee weli naaskii laga gurin Waa ilmaha yar inta aan naaska laga dayn weeye, oo dee bal matalan ah mid naaska jaqa aan waxa weeyaan weli aan naaskii laga dayn baa loo keenay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fabaala fii xijrih ama xajrih, horena waan usoo maray, dhabtiisii ayuu ku kaajay ilmihii yaraa, waa hayay rasuulka Ilaahayna salawaat ullahi wasalaamu caleyh ilmahan yar. Fadacaa wuxuu dalbay bimaa-in, biyo in loo keeno biyo. Fasabahu, waa biyihiibuu ku shubay, caleyhi, meeshii unbuu saa ugu shubay, isagoon gacantii dee la maroojin, isagoon maydhin, biyihii intaasuu ku kaaftoomay rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. وxadثna إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا عيسى قال xadثna هشام بhda الإسناad مثل xadيiث بن numayri. Macnaha waa riwaayo inoomay soo noqonay, sanad waa ixaaleeyo, xadiidkii horu inoogu ixaaleeyey. Waxaana soo aragnay Hishaam bnu Curwo markii hore waxaa ka wariyey Cabdullaahi bnu Numayr, waa sanadkii koobaad. Sanadkii labaadna waxaa kaba wariyey Jariir ibnu Cabdilxamiid. Lafdigoodiina waan aragnayoo lafdiga Ibnu Numayr isaguu kuba wariyey ana rasuul Allah uu ka dheeraa lafdigan Jariir, oo dee lafdiga Jariir utiya rasuul llahi sala allahu alayh wasalam bisabiyin yardacu, halka kaa hore ka ahaa kana yu'taa bisibyaani fayubariku calayhim wayuxanikuhum. Bal markaa taas weeye, weliba cibaaradaa walam yaqsilhuna ay la socotay. Haddaba imaka maantana Ciisa bnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici baa xadiidka warinayo, Hishaam bnu Curwo ka warinayo, waa nin saddexaad oo Hishaam kaba wariyey. Sanadku waa kii hore uun, laakiin lafdigiisu muxuu la mid yahay lafdigan xadiidka Ciise can Hishaam, xadiidka Cabdillahi bni Numayr can Hishaam ee hore ayuu la mid yahay, kaas buu laba mid yahay, macnaa farqi udhexeeyaana maba jiro. Bal xadiidkaasi xadiid Caaisha u ahaa. Xadiis labaad oo iyadan xadiidka Caaisho ahayn ayaa halkan aan dee waan israacinayna, waayo mawduucooda mid ah ayaa halkan inooga bilaabmayo. Wuxuu yihi markaa Muslim raximah llahu tacaala: xadathana Moxamed bn Rumx bn lmuhaajiri qala akhbarana Laythu can ibni Shihaabi can Cubaydillahi bni Cabdillaahi can Umi Qaysin binti Mixsanin anaha atat rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam bibnin laha. Bal sanadku kollay Umu Qaysun baa imaka inagu cusub caawa, hore umaynaan soo arag, waana inoo soo socotaayo hadal ay baa iyada wax lagaga sheegaya matniga xadiidka inoogu sugan duruqda dambe, waa dariiqa dariiqan ku saddex noqonaya ama sanadka saddexaad, taasaan la yar sugi doonaa. Ee Cubaydullahi bni Cabdillaahina waa nin fuqahadii Madiine toddobada ahayd kamida, hiqa ah, sabtiya, caabida, oo hore aynu usoo aragno. Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbat bni Mascuud waa fuqahadii ayuu kaba mid ah toddobada ahayd. Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbat bni Mascuud waa markaa aabihii buu Cabdillahi bni Mascuud adeer ruma u yahaybe, ayaa weeye ninkan markaa ka warinayana Umu Qays. Maxay tidhi haddaba? Anahaa haweeneyda Umu Qays atat way timi rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay bay bibnin laha, inan iyadu ay dhashay oo lam ya'kul idacaama, cunto aan cunin, cunto aan cunin macnaa waa calaa sabiili taqadi, macnaa caano ayaa dee ay ahayd waxaa isagu uu markaa qaataaba. Kollay lam yakul idacaama waa cunto uu dee calaa sabiili taqadi u cuno. In markaa taasi ma mancinayso xaggii taxniig oo kale, in waxaa yar ee aynu soo marnay taxniig oo kale, iyo haddii wax calaa sabiili tadaawi malab la leefsiiyey ama wax yaroo kaloo la leefsiiyo calaa sabiili tadaawi oon caana ahayn, umuurahani nayma aha wuxuu ku kaaftoomayo oo istiqlaal ahaan u cunaye, umuurahaasi halkan meesha xukunka ma bedelayso. Laakiin cunto ma cunin oo dee ma gaadhin waqti uu cuntoba ku kaaftoomay, caanahaasunbaabu ama naaskaasunbaabu jaqayay. Fawadacatu fii xijri, markii ay u timi rasuulki Ilaahay ayaa waxay saartay ilmihii yaraa, waana dee cishradii fiicnayd iyo tawaaduc iyo ladfigii rasuulka, fii xijri ama xajri, dhabtay u dhigtay u saartay. Fabaala, ilmihii yaraabaa rasuulkii Ilaahay ku kaajay. Qaala wuxuu yihi markaas waxaa la arkaana Cubaydullahi bn Cabdillahi dee iyadaanu kaba maqlay, falam yazid ma ziyaadin rasuulki Ilaahay calaa an nadaxa inuu ku rusheeyey oo uu ku daadiyey un bilmaai biyo halkii kaadidii, intaa kama badin, intaasuu ku kaaftoomay. Bal duruqda xadiidkeedu ay leedahayna waaba kuwan. Waxadathanahu Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camrun inaaqidu wa Zuhayr bnu Xarbin jamiica can ibni Cuyeynata, waa afartooduba waxay xadiidka ka wariyeen Sufyaan ibna Cuyeyna, isaguna can izuhriyi. Zuhrina waa kii xadiidka horeba inoogu sugnaa, waa Ibnu Shihaab ayaa imikana nisbadiisii ah Zuhri, reer Bani Zuhra, waa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh reerkii dhalay, hooyadii de ay kaba dhalatay ee u abtiyaga ahaa.
Markaa reer Bani Zuhre Ibnu Shihaab ayay ka wada wariyeen ama Zuhri bi hada lisnaadi, isnaadka maxay ah, can Cubaydillahi bni Cabdillaahi can Umi Qays binti Mixsan. Wa qaala, waxaanuu yidhi halkan isaga laftigiisa: fadacaa bimaain, biyo ayuu dalbay rasuulkii Ilaahay, farashaw, meeshiibuu ku rusheeyuu ku daadiyey un. Waxadathanii Xarmlat bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus bnu Yaziida ana bna Shihaabin, ina Shihaab, xadiidka duruqdiisa ina Shihaab baa ku sugan. Waxa weeyaan ina Shihaab ayaa akhbarahu u waramay, wuxuu u waramayaa Yunus bnu Yaziid Alayli oo qaala wuxuu yihi markaas: akhbaranii, waxa ii waramay Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin. Waa ninkii marka horeba isaguba uu kaba warinayo un. Wuxuu ugu waramay oo igu waramay ana Uma Qays binti Mixsanin, haweeneyda Umu Qays bintu Mixsan, waa halkan sheegaye, ayaa muxuu yihi: wa kaanat, waxay ahayd haweeneydani min almuhaajiraati aluwal, waa dumarkii muhaajiraadkaaye hore hore Maka uga soo hijroodee Madiine yimi iyagoo diintoodii la cararaya ayay kaba mid ahayd. Oo aluwal waa jamcu ula weeye, oo ula baa jamceedu uwal yahay. Bal matalan haddaba dumarkii dee waqtigii horeba lasoo hijroodayba soo hijrooday, oo walow aanay Quraysh iyadu ahayn, reer Bani Asad ay tahay, Asad ibnu Khuzayma Kinaana isugu iman in waxa weeye ayay bal matalan oo adigu reerka ama Asad ibnu Khusayme ay tahay, laakiin de waxay degenaan jireen oo Makay la deganaayeen oo waa dee dadkii hore u islaamay. Allatii taasoo ama dumarkaasoo baayacna rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi la mubaayacooday. Wa hiya ukhtu Cukaashata bni Mixsanin, waa ninkii maalintii habeenadii dhaweydna aan soo haynay, rasuulkii Ilaahayna salawaat ullahi wasalaamu caleyh markuu sheegay 70,000 ee jannada bilaa xisaab ku gelaya uu ku yidhi anta minhum, ayaabay walaalkee tahay oo Cukaashay walaalayeen. Axadi Bani Asad ibni Khuzayma, Cukaashuu isagu ahaa reer Bani Asad ibni Khuzayma ruux kaba mid ah, oo axadi Bani Asad macnaa waa nin qabiilada ama reerkaas isaga kaba dhasho, in horena dee tarjamadiisa usoo maray. Bal markaa waxaan leenahay haweeneyda barhkood magaceeda Judaamay yidhaaheen, Umu Qays baa dee imaka inoo taal. Barhkood baa waxay yidhaheen magaceedu Aamina ayuu ahaa. Axaadiisteedu walow ay dumarka muhaajiraadka hore ay tahay, dee haweeney bay ahayd oo had iyo goor rasuulka Ilaahay majliskiisiina aan fadhiyino, axaadiisteedu way kooban tahaybo. Bal dee saxiixa xadiidkan un bay ku leedahay, kollay Bukhaarina way ku leedahay, mala xadiid labaadna waa jira Bukhaari. Waxa weeyaan xadiidkan imaka dee duruqdiisun aan aragnay inay soo yar noqnoqotay ayay Bukhaari ku leedahay. Kollay waa haweeney, bal masalan malaa in badanna dee walaalkeed ama waabay cumriday oo muddo dheer baabay jirto, waatan dee Cubaydullahi bni Cabdillaahi iyo oo taabiciintii dhexe kaba mida iyo cid kaleba waxbay kaba wariyaane. Bal waa haweeneydaasoo kolley imaka Muslimna waxaan leenahay bal xadiidkan ayay ku leedahay, haddaanay mid kale oo meel dambe ku jirana aana yeelma. Waa xadiidkan dee qisada, xataa xadiidka kale ee labaad ee Bukhaari ay ku leedahay, horta Bukhaari way ku leedahay iyadna inay lahayd qisadii ayuunbu kuba yimi, oo bal matalan kitaabu dib uu Bukhaari kuba soo arooriyo inaanay lahayd un qisadii ayuu kuba. Markaasaa maxay haweeney horta taasba weye. Qaala markaa wuxuu yihi Cubaydullaahi baa odhanaya: akhbaratnii, way ii warantay, Umu Qays baa ii waranto, waxay iigu warantay annahaa atat rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay inay ula timi bibnin lahaa, inan iyada u sugnaaday ayay rasuulki Ilaahay ula timi. Macnaa rasuulka Ilaahay baa ii timi iyadoo soo siyaaratay, waxaanay wadayba inan taas ay leedahay ayay wad lam yabluq aan gaadhinoo an yaakula acaama, inuu cunto cuno oo weli cunto dee si istiqlaal ahaan u cuno ama dee iyadii markaa uu ku kaaftoomi karo oo halkii caana ay u gelayaan aan gaadhin. Qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi: akhbaratnii, waxay igu warantay markaas ana bnahaa, inankeedaas daaka kaas ah ee rasuulka Ilaahay dee ay ula timi, baala inuu ku kaajay fii xijri ama xajri rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Fadacaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu dalbay bimaain fanadaxahu, wuxuu ku rusheeyuu ku daadiyey un calaa thawbi, maradiisii, walam yaqsilhu, muu maydhin, gaslan, maydhitaan uu dee ku xeel dheeraanayo si nijaasaadka kale uba maydhayo umuu maydhin. Bal baabkii uu inoo baadhamaaday axaadiista kolley wixii ama xadiidka khaasatan Caaisha umuuro kale oo inooguma sugnaa oo kana inooguma sugnaan kara xagga rasuulka Ilaahay ludfigiisi iyo cishradiisii fiicnayd iyo tawaaduciisi iyo umuurahaasi, waatan marka horeba soo sheegnay.
Dee kolley maqsuudkii baabkuna wuxuu ahaaba bal ilmahan yar meeshiina waxaa inooguma sugan imakaba dee inan buu ahaabe inay kaadidiisa ay ku filan tahay biyo sidaa loogu daadiyo un ay kuba filan tahay. Horta marka hore walaa dee khilaafka hadduu jirana khilaaf imaka wax ka soo qaadla ma aha, barhkood baana ijmaac soo naqliye. Horta ilmahan yar kaadidiisuna waa nijaaso, sida kaadida kaleba u nijaas tahay, taas weeye. Ee arrinkani waa takfiif xaggii shaarica kaba yimi, kayfiyadii tadhiirka ayay ku kala duwan yihiin, laakiin waana takfiif xaggii shaarica kaba yimi. Maha macnuu inay waxaanay daahir yihiin oo biyahan markaa lagu rusheeyay ay kaadidan ay daahir tahay, kaadidii waa nijaas horta. Waana qol aimada qaarkood baana ijmaac soo naqliye, taas laguba ijmaacsan yahay. Laakiin arrinkani waxa weeyaan waa takfiif xaggii shaarica kaba yimi oo dadkii loo fudaydiyey oo bal markaa dee aan si nijaasta kale loo soolinayay markaa aan loo soolinayn, bal taasba weeye. Xagga bal matalan oo markaa taa xukumka guud ahaana taas weeye. Xagga marka la eego kayfiyadii imaka dahaarada oo kale, bal iyada halkan inanunbaa inooguma sugnaayo, dee inanta ama jaariyadii xukumkeedii iyada inooguma sugnaa lafdigan. Wax dee imaka meeshii cibaaro in waa ficil ama waaqaco dhacdo rasuulka Ilaahay laba yimi oo haddii bal ay inan tahay wixii uu yeeli lahaana halkan inoogumaba sugnaa. Laakiin dee axaadiis baa meesha timi kala qaadaysa ama tafriqa ay kuba sugan tahay oo in dee inanta yarna in kaadideedii laba maydhayo, inankiina laguma kaaftoomayo rashigan ama biyo sidaa looguma daadiyo lagu kaaftoomaya. Axaadiis kollay barhkoodna ay nooba sugan yihiin baa iyaga kuba timi oo bal tafriqadaasaa timi. Saa daraaddeed culimadu kollay haddaa nijaasnimada waa ta aan leenahay, dee barhkood baa ijmaac soo naqliyey, laakiin kayfiyadan lagu dahirayo marka la eego ee barhkood waana qowlka kollay daliilku uu raajax yeelaye, way kala farqiyaanoo dee inankii iyo inantii yaryaraayeen weli naasun jaqayeen weli gaadhin waqti ay cunto ay ku kaaftoomeen ayay kala farqiyaan, oo tafriqada lagu kala farqiyaana midna dee sidii caadiga ahayd baa loo maydhayaa, midna biyo oosaa loogu shubay yaan laba maroojin, yaan dee waxa weeyaan taas xataa biyihii aanay noqon biyo ka da-aya oo ama meeshii kaba dareeraya ayaa laguma kaaftoomaya, taas bay tahay. Dee waanay jiraan aimada qaarkood, bal waaba dee matalan marka la eego Abu Xaniife iyo Malik iyo qolooyinka madhabtooda sida ka mashhuurka inay isku xukum yihiin oo labadoodiiba la wada maydhayo, taas oo kale labadiiba nadxiga ku wada filaanayana iyaduna qolooyin kuba qowlay way jiraane, laakiin daliil ahaan wuxuu raajax yeelayaa horta waa xagga tafriqada uun, waa arrinkuna waa kayfiyada tadhiirka eh xagga nijaasnimo hadal kama taagna, waa kaadi waana nijaase, laakiin waa kayfiyada iyo tadhiirka, taas iyada waa mid. Xagga marka la eego sida loo dahirayo, dee riwaayadaa hore waxaa inoogu sugnayd biyuusa u raaciyey, taas baa inooguma sugnayd. Tii ku xigtay fasabahu calayhi, biyihii buu ku shubay baa inooguma sugnayd. Laakiin tan xadiidkan Umu Mixsan ayaa marna farashahu baa dhacday, marna nadaxo oo rashadii laba mida ayaa dhacday, marka ugu dambeysayna fanadaxahu laakiin walam yaqsilhu qaslan. Marka kolleyna in haddaan eegno qowlkooda ay halkan ay raajax yeelaan, iyadoo dee axaadiista qaarkoodna waa ku shubay taas ay tahay, macnuhu biyo waa lagu shubaya, maha biyi in lagu tiixtiixinayo sida lafdigan rashi ee dhici karta loo qaadan karo dhibic dhibic oo dhici karto inaan kaadidii meelo qaarkood dee layskaba dhaafee tiixid saa loogu tiixiyo, meella ay biyihii ku dhacaan meella aanay kuba dhicin. Macnuhu waxa weeyaan waa si kuwa kale loo maydhi laa looma maydhayo, biyo waa lagu shubaya, lakiin waxba shardi maaha biyo badan oo meeshii ka dareera inay noqdaan, biyo badan oo maradii ka da-ah oo dee markaasi badnidood dee meeshii inay noqdaan. In la yidhaha hala maroojiyo, walow dee nijaasta kaleba haddii biyi ay dareeraan kollay aanay dee shardintaas ahayn, dee say dee raajax yeelaan, in la yidhaha hala maroojiyana aan ahayne shubid biyo lagu shubay, xataa biyahaasi yaanay gaadhin xad ay iyagu jarayaan ay ka dareeraan meeshii ama ay ka da-aane, shubiddaa biyo meeshiisaa looguma shubay ayaa loogu kaaftoomaya, taasba weeye. Oo lafdigan walam yaqsilhu qaslan, macnaa qasli uu ku xeel dheeraado si marka kale loo maydhayo waxyaalaha kale uu maydhay, taas iyada may jirin. Marka masale kalaa timaado dee farqintan xikmada kuba sugan, naskii sidaan sheegaya xadiid bacd asxaab sina ay wariyeen oo marka laega Abusamx nin la odhanayo rasuulka Ilaahay balma khawaadimtiisii kaba mid ah na uu inoo soo naqliyo, labadooda tafriqadu way kuba sugnayd. Culimadana qowlkooda raajixii waana qowlkaa saddexaad een leenahay tafriqada Oo bal matalan waana san dee shaaficiyada iyo asxaab alxadiis iyo jamaca min asalaf iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo Cali bnu Abi Taalib iyona dee waa qowlkiisii in la kala farqiyo. Lakiin xagga xikmada kolley waxyaalay culimadu yidhaaheen, waana su ibn uu kaba cabira Ibnu Daqiiq cidna kol kol waxyaalaha la sheegay waxyaala rakiik oo dee aan munaasibba ahayn weeyaan, oo barhkood in waxyaala in bal mathalan kaba dhiga habkay usoo baxayaan iyo intay gaadhi karaan oo kala duwan oo kale, iyo barhkood kaba dhiga dee xaraaro xoog lahoo de ama xaraaro dee ilmaha yar markay rag noqoto ama ilmihii noqoto jasadkiisii kuma sugan oo waxaan tandiifinaya waxyaalaha kale de wuxuna caan ahaba adig waa umuuro dhici karta aan dee imaka halkan waxaan soo naqlina ahayn malata ugu dhawey soo sheegaan waxa weeye waa meesha la eego un waa xaaje iyo baahi baa timi. Had iyo goor inankii de waxaa dhici karta in la qaadqaado oo qaadqaadkiisa iyo hayntiisiibaa ka badan inta dee bal matalan dadkaa kale ay inantii haynayaan oo kale yidhaahaan. Marka arrinkan had iyo goor de haddii la yidhaha hala maydho hala maydhana mashaqa iman laydo, waa fudaydin un, waa takfiifun. Marka la eego kasrada tacalluqa dadka iyo qaadidiisa iyo waxyaalahaasoo loo fudaydiye un weeye, ee wax kaloo lagu kala farqiyaa labadiiba ma jirto, nijaastii way jirtaa, taasi way jirtaa. Gees kalena waxaan leenahay bal dee kolley shareecadu wixii ay laba timi waa xikma ayaa meeshii jirta. Xikmadii kol way inoo muuqanaysaa, kolna inooma muuqanayso iyadoo xikmadii ay jirto. Marka dee markay inoo muuqatayna waa alxamdulilah, o iyadoo markii horeba naskii aan rumaysnayn oon kuba camal falaynay baa dee waxay dee taasna aan arrinkaa kale oo iyadna inoo sii xoogeynaya aynoo muuqan. Kolla dee markaana inoo muuqana shardigu maaha inaan wax kastaba ciladiisii iyo xikmadiisii garano, ee waxay noqonaysaa un kol haddii shaarici xaggii ka yimi xikmadii way jirtaa, waana ku camal falaynaa, waana laba imanaynaa. Marka haddii aan garanana waase, haddaan garanna kolle xikmadii way jirtaayo, garasho la-aanteedna kama dhigna inay arrinkani uu yahay iska taxakum iyo waxaan xikmo lahayn, ee dee tii baan kuma qancaynaa iyadoo aan dee cilmigii Ilaahi subxaana watacaala aan u bandhigayno, in Ilaahay subxaana watacaala dee taas aan uba bandhigayno. Bal laakiin dee nusuustii waa ta aan leenahay way kuba yimaadeen umuuraha. Baabu xukmi lmaniyi, manida xukumkeedii ayuu baabkiisii yahay. Xagga xukumku waa dee kolley madaahir ba mise waa nijaas, kolley waa waxaan dee bal nusuusta aan kuba arki doono. Markuu marada gaadho dee inay hadduu soo baxo xadath marka ay noqoto in laga maydhanayo, taasi imaka taa lagama hadlayo, qasriga waa inoo dambeeya, janaabo ama ha noqoto ama xayd haba noqoto, oo dee inagamaba dheere kitaabulxaydna inagamaba dheero, xaydka waa soo dhow yahay, waa gaar maydhigii, laakiin waa wixii uu gaadhayay hadduu maradii gaadho ama jir kaleba uu kuba sugan yahu jirkii gaadho oo kale, maha tii maydhashade waa isaga madaahir ba ma nijaas ba, see laga yeelaya, see loo maydhaya, umuuraha weeye waxyaalaha inooguba imanaya axaadiisa halkan iyo dee xadiisyadan iyo duruqdooda. Bal markaa intan kari karnana horta waan saraacinaya duruqda si mar un aan de waayo waa wax keliya aan u wada eegne. وxadثna yaxya بن yaxya قال أخbarana خالد بن cabdاللahi عan khالdi عan abi macshari عan ibrahima عan calqamata والأswad ana rajula nazla bcaaishata. Bal kolley waqti aan sanad ku joogjoogsada ma jireen, laakiin dee si loo yar kala saaro oon labsi u iman. Khalid bn Cabdillaahigaasi waa Khalid bn Cabdillahi Aطaxaan, habeen dhaweyd baan soo haynay, waa nin dee aada u qiimo badnaay oo hiqa ahaa. In Khaalidka kale ku-xigaana habeen dhaweydna iyagoo saa isagu xigu baaban usoo aragnaye, waa ninkii Khalid ibnu Mihraan la odhanaya ama Alxadaa nisbadiisaas ku magaca dheera, Abulmanaazil ama Abulmunaazil, ninkaasba weeye. Abimacsharka caawa ay noogu horeysaa, kolley axaadiistiisna saddex kama badne kitaabka uu ku leeyahy. Dee markaan kolkol baa xadiis laba goor saddex goor uu soo noqonaya, dee mid keliyan baan kaba tirinaynaa. Waa nin la yidhaaho marka la eego Ziyad ibnu Kulayb baa la yidhaahaa, waana nin hiqa a weeye, iyoanu axaadiistiisa aada uma badnaanin. Kitaabkana waa taan leeyahy, waaba saddex xadiis. Ziyad ibnu Kulayb baa la yidhaahaa, laakiin sidiisa waa u hiqo. Cid saxaabadii kamiduu la kulmay may jirin, laakiin dad uu nolol ahaan kusoo gaadhay oo saxaabadii ugu dambeysay way jireen, oo markaa raggan sa dee atbaacu taabiciinta ugu waaweyn xagga da ahaan waa ka wen yahay, laakiin dee xaggii kale waa lamid kol haddaanay aragtidaasi usugnaanin. Ziyad ibnu Kulayb baa la yidhaha. Ama intan ka dambaysa waa rag inagu soo noqnoqdee. Ibraahimna waa Ibrahim Nakhaci, faqihii macruufka ahaa. Calqama iyo Aswadna waa laba noo isu adeero, oo Calqamuna waa Calqamat ibnu Qays Nakhaci oo hore inuu soo maro, waa asxaabtii Ibnu Mascuud raggii ugu waaweynaa uguna qiimo badnaa. Aswadkana adeer buu u yahay oo Alaswad ibnu Yaziid ibnu Qays, walow Aswad da-da weyn yahay, Waayo Asad waa mukhadram, bal markii malaha Calqama awowgii hooyadii guursanaya waa garanayebe, bal markaa waxa weeye Asad ibnu Yaziidna waa mukhadram oo de Abubakar iyo Cumar iyo waa la xajayba, waa nin weyno waqtigii rasuulkaba markaa jiray Aswad ibnu Yaziid. Waana qoys marka la eego aada u qiimo badnaa marka la eego, bal Aswadkan inay walaalayiin oo Cabdiraxmaan ibnu Yaziid la yidhah waa jiraa, isna qiimo badnaa, kitaabkana aan ku aragnay nin uu dhalay oo Cabdiraxmaan ibn Aswad la yidhaahna waa jiraa. Calqamahana waaba adeerkood, Ibrahimana Aswadkan baa abti ruma u ah, dee Calqamana hooyadiibuu adeer u noqonaya, Ibrahim Nakhaci faqiha macruufa. Marka waa usro cilmi iyo camalba wada lahayd, cilmi iyo camalba wada lahayd weeye, waana reer Nakhaca dhammaan. Markaas muxuu yihi ana rajula nin, labadooda markaa wada warinaya, imaka halkana way siman yihin iyagu isu adeerkii. Ana rajula nin ayaa nazala degay bicaaishata, Caaisha adigu dee malaa martiye uu kuba soo degay. Fa asbaxa, waa beriistay, markii waagi u bariyey baabu waa beriistay, yaqsilu xaal uu maydhayo thawba maradiisii. Dee dadkuna may ahayn marooyin kale mayna, maradan ay ku seexanayaan ayuunbaa marada ay dee ku baxayaan ay xidhan yihiin ahaydba, adigu maradii unbaa la arkay. Inan jaariyadoo dee jaariyad ay lahayd ah ama khaadima ayaa aragtay, dee kollay inay la guri lamu ahayn maa meel kale isagoo maradii maydhaya waadan. Faqaalat Caaisha, Caaisha u sheegtay. Faqaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi, kollay ninkana bal nin baa inoo soo socda haddii la yidhaha san oo kala qabsatay, walow dee riwaayaad dad kale magacyadooda ay ku sugan yihinna ay jiraan oo barhkood Aswad ay kaba dhigeen be Cabdillahi ibnu Shihaab Alkhawlani oo arrintani ay kuba dhacdo inoo magacaaban matiga inooguma magacaaban baa inoo soo socdee. Adigu markaasa maxay ku tidhi markay ogaatay xaaladii? Ninka uu ixtilaamay, markuu ixtilaamay ayuu is yidhi dee maradiiba malaa wax gaadheenoo tan buu deeta maradiibuu biyi geliyey. Marka Caaisha maxay tidhi? Inamaa kaana waxa ahaa yujzi'uka mid kugu filan, macnaha yakfika weeye, in ra'aytahu haddaad aragto, bal xataa haddaad wax ku aragto meeshii ay mani aad aragto weeye. Haddii kalood wuxuu intaad ku riyootay wax qoyaan iyo waxba aanad arag, taasi iyadoo mabaad baahnayn be, haddii aad aragto ood wax aragto, in an ra'aytahuna barhkood anti masariyad ahayd ku dabdiya liajli an ra'aytahu markaa la yidhaha, waxaa kugu filaa maxay? An taksila makaanahu, meeshii aad ku aragtay intii dee uu gaadhay inaad halkaasuun maydho, inaad intaasuun maydhe, maradii o dhan inaad biyogeliso umaad baahnayn, intaa uu gaadhay inaad maydho. Fain lam tara haddaanad waxba arag, nadaxta xawlahu, halkii dee aad sila intii ubaad adigu haddii markaa wax muuqda aanu jirin weeye, biyaad saa ugu rushayn ood ugu daadin lahayd xawla waa meeshay mawdica hareerihiisii. Walaqad ra'aytuni, markaa maxay tihi Caaisha? Waxaan is arkay afruku xaal aan ka jejebinayo oo waa afruku wa afruku lmaniya min thawbi rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maradiisii farkan jejebin oo saasaan uga dee isagoo engegay ayaa siday noo soo socotay cidideedoo kale ama wax kale intaas ugaga daadinaysay, fa yusallii fiihi, waa iskaga tukanayay. Oo dee ninkii saasay ku tiri, maxay sheegtayba inay iyadu is aragtay oy kuba timi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh, iyadna waa dee adduunyo sii ugaba jeeday, maradan uu ku seexanayo, maradan uu ehelkiisa kulaba kulmayo, maradaas baa ahayd taa uu kuba baxayo, salaadana ku tukanayo, kuba baxayana sa inooba dambaysa, taasun baaba ahayd oo maro kale oo uu dee markaa habeenkii intuu qaato markuu seexanayo, ta kalena uu daysto markaa uu baxaya, taasi may jirin be. Haddaba walow dee ay malaha intaa jumcada iyo ciidaha beryihii dambay hayd inuu dee waa jubbada u gashan jiray waqtigaasuu khudbad jumcada iyo ciidda u gashan jiray, taasi way jirtee. Walaqad ra'aytunii afruku, marka maxay leedahay? Bal iyadoo manidii ay gaadhay rasuulka Ilaahay maradiisii, weliba rasuulka Ilaahay dee talaacub shaydaan iyo dee ixtilaamkan iyo waxaasi dee isaga kumaba imanahaynba e kolley waa kulan ehelkiisa la kulmay iyo wax kaba gaadhay, ayaa maxay lahayd intay iskagaba engegto. Marka hadduu nijaas yahay dee hore ugaba maydhi lahaa, way kuba engegaysay, engegii bay deeta cidideeda ama wax lamida saa ugaga daadinaysay, maradii aanu maydhin intaa uu ku kaaftoomay ayuu iskaga tukanayay. Kol kolna markay qoyantay way maydhaysay si ay noo soo socotaba. وxadaثna Cumar بن Xafs بن Ghiyaasi qala xadaثna abi Xafs بن Ghiyaas qaadige can ilacmashi can Ibrahima can alaswadi wahamaamin. Markii hore Calqama la socday, imaka Aswad Hamaam ibn Alxaaris kan la yidhahdo la dabaqa ah Aswadkan, waa taabici weyn weeye, waa dabaqadii saxaabadu kuba xigtay oo isaguna la reera reer Nakac weeye, ayaa meesha ku xiga. Habeen dhawidna waan soo aragnay Hamaamkaasi. Can Caaishata fi lmaniy, waa Caaisha ayay kaba wariyeen fi lmaniyi, waa manidan dee xadiidkan kuba tacalluqsanoo. Marka maxay tihi? Qaalat kuntu waxaan ahaa Afruku wa afruku lmaniya, farkiguna waa xaki ama xatin iyo dee taa ay kaba xoqday ka daadiso min thawbi rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi maradiisa marka uu kuba engego ayaan saa cidida ama wax kale aan ugaga daadin jiray, uu iskaga tukan jiray. Xadathana Qutaybat bnu Saciidi qaala xadathana Xamaadu yacni bna Zaydin can Hishaam bni Xasana xa وxadaثna Isxaaq بن Ibrahima qaala akhbarana Cabda bnu Sulayman qaala xadathana bnu Abi Carubata wa Saciid jamiican xaala yihiin. Marka waa Ibnu Abi Caruuba iyo Hishaam bn Xasaan, labadaasay noqonayaan ayay ka wada wariyeen xadiidka can Abi Macsharin. Abi Macsharna waa kii marka dhaweydaan soo haynay Ibrahim kaba warinayay, haddana sanad kale ku laabmay xa. وxadaثna Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Hushaym can Mugiirata, Mugiirata bnu Miqsam Adabi xa. وxadaثnii Muxamed بن Xaatimi qala xadaثna Cabdالرaحman بن Mahdiyi can Mahdi bn Maymuuni can Wasil Axdabi, can Wasilin Alaxdabi xa. وxadaثnii ibnu Xaatimin mar labaad, markii horeba uu ku jiray Moxamed ibnu Xaatimi, qala xadaثna Isxaaq bnu Mansuuri qala xadaثna Israa'iil can Mansuuri wamugiirata kulu haulaai, raggaa dhammaantood. Raggana eego, halkan waa Mansuur iyo Mugiira wada socda. Mugiira marka dhaweyna waa ku jiray. Wasil Laxdabna, Wasil ibnu Xayaana waa ninka Mahdi ibnu Maymunba kaba sii warinaya, waa taa Wasil iyo Mugiira. Mar labaad Abu Macshar, Abu Macsharna waa kan oo labada hore ayaa kaba wariyey. Intoodaasba mahiyay ka wada wariyeen can Ibrahima, Ibrahim Nakhaci, can ilaswadi can Caaishata fi xati lmaniyi, manida xoqitaankeedi waa halkii farka ay kaba cabirtay, min thawbi rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, naxو xadiidi Khaalidin can Abi Macsharin. Xadiidka marka hore aynu soo aragnay ee Khaalid markaa Alxadaa Abi Macshar kaba warinaya mid laba mid ah. Welina duruqda way noo socotaa. وxadaثnي محamed بن Xaatimi qala xadaثna بن Cuyaynata can Mansuuri can Ibrahima can Hamaami can Caaishata binaxwi xadiisihim, oo Mansuur ibn Lmuctamir weeye ayaa Ibn Cuyaynana waa kasii horeeyaaba. Xadaثna Abubakr بn Abi Shaybata waa xadiid kale oo bal waxa weeye in iyada Caaisha ay leedahay oo kii qoladii hore aan ahayn. Xadaثna Moxamed ibn Bishri can Camr bni Maymuuni qaala sa'altu Sulaymaana bna Yasaarin, Camr bnu Maymuun ayaa weydiiyey, Sulayman ibnu Yasaar buu weydiiyey. Sulayman ibnu Yasaarna waa nin madi reer, waa mawaalidii buu kaba midiya kolley, isagii rag ay walaalahayn dee Cada ibnu Yasaar iyo, laakiin isaga dee kasii Cada nin waaciduhaa caabude, lakiin ninkani waa nin faqiiha oo caalima, fuqahadii Madiine toddobada ahaydna nin kamida weeye. Ninkaas baa wuxuu weydiiyey, Camr ibnu Maymuun baa weydiinaya can ilmaniyi, manida yusiibu gaadhaya oo asiibaya thawba rajul, nin maradii gaadhaya, muxuu ka yeelaya? Ayaqsilu miyuu maydhaya am yaqsilu thawba? Ma inti ujeedadu ma manidii buu maydhaya intii ay ku taalay buqcadii yarayd ee ama mawdicii buu maydhaya, am yaqsilu thawba mise maradaba wada maydhaya? Ujeedadu ma isagii un buu maydhaya, markaa dee waa intii uu gaadhay uun, mise maradaba wada maydhaya? Muxuu yeelaya ninkan? Sulayman baa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi Sulayman: akhbaratnii Caaishatu, waa uma almu'miniin. Waxa weeyaan dee marka la eego waaba haweeney dee marka le waa dee dumartii ugu caalimsanayd dumarkii rasuulki Ilaahay iyo dee dumarkii saxaabadana mid laba mida ama ku dhowi kumay jirin. Xagga marka la eego axaadiis ay warinaysa iyo badnideeda oo mugtirin 2000 oo xadiis in ka badanba ayaa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh kaba warisay. Barhkood yidhaahaanba axaadiista axkaamta marka afar meelood loo qaybiyo meel baabay warinaysaa. Dee arrinta kale aada iyo aada u weyna, umuuro dhan badna oo aan dadku ama raggaa dabadeed iyo aanay cidi ogaan karteen oo waxyaalana loona baahan yahay ah ayay iyadu xafiday, dabdisay, oo dee markaa loola soo laabmi jiray, oo iyadu saxaabadii waaweyneydba markaa iyada dee bal mathalan loola soo laabmi jiray ama laba weydiin jiray. Caaisha kolley dee aqoonteedi iyo ijtihaadkeeduna aad baabuu sareeyey oo istidraakaat badan oo hadday noqoto Cumar iyo Ibnu Cumar iyo ama saxaabadii kala dunayd ay kuba lahaydna way jireen. Oo dee bal Sarkashi de hortiina malaha waa looga horeeyey, lakin kitaabkiisa Suyudina markaa waa leeyahay isna, lakin kitaabka dee Sarkashi baa meesha aan filayaa inuu kutubta baabkaas u mudan yahay. Waxay keentay taasi inay culimada qaarkood ururiyaanba waxyaalihii istidraakaadkeedii cala asaxaaba, istidraakaadkeedii oo kitaab madbuuc oo nin waxa weeyaan ayaa jiro madbacaysan, oo waxaan filaya dee inuu dabacaadka horta anu dee inuu dabacaadkuna ay kalaba duwan yahin, lakin madbacaysan mukhtasaraadka ma kitaabka Sarkashi oo lagu magacaabo Alijaaba fima stadrakathu Caaishatu cala asaxaaba, masaaishii Ay Caaisha dhici karto saxaabada kale kuba khilaaftay, kolkol qowlkeeda loo soo laamaya, waxyaalahaas ayaaba lagu ururiyey. Haddaba iyadii buu yidhi waxay igu warantay, waa ciddii ugu war de arrimahana ugu xoogaalsanayde, ana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana inuu ahaa yaqsilu mid maydha almaniya, oo ujeedadu waa markuu qoyan yahay ee taasba ayuu manida ma inta maaha maradii oo dhan, waa halkii uu gaadhay buu ka maydhi jiray. Uma yakhruju uu baxayay ila salaati fi dalika thawb, taan lahayn waa maradii dee uu ku seexanayay ayuun baana uu ku tukanayay, iyadoo qoyaankii meeshii ay jirto, intii ay buqcaddii qoyan tahay maradaa nafteedii ayuu salaadii u baxay, uu masaajidkii kuba tegayay. Walxaal ana anduru aan eegayo, arkayo, ii muuqdo ilaa athari lgasli fiihi, maydhiga raadkiisii, ujeedada qoyaankii baa weli sii muuqda ee fiihi fi thawbi kuma sugnaa ayaabuu rasuulka Ilaahay kuba baxay. Weli xadiisu way noo socotaa. وxadثna Abu Kamilin aljaxdariy qala xadaثna Cabdulwaxid yacni bna Ziyaadi وxadaثna Abu Kuraybi qala akhbarana bn lmubaaraki wbna Abi Zaa'idata kulhm can Camr bni Maymuuni bhada alisnaadi. Ama ibna Abi Zaa'idata faxadiiثuhu xadiidkiisu kama qaala ibnu Bishrin, si xadiidkan imakaan kaba soo baxnay ee inoogu dambeeyey Moxamed ibnu Bishr Camr ibnu Maymuun kaba wariyey mid lamidu ahaa, oo maxay ah? Ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam kana yaqsilu lmaniya, rasuulka Ilaahay inuu marada iska markaa manida maydhi jiray, maha maradii oo dhane, waa buqcadii ay manidu gaadhay, waana markaa uu qoyan yahay. Wa ama bnu lmubaaraki, imaamkii weynaa Cabdullahi ibn Mubaaraki o Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad, oo iyaguna Camr ibnu Maymuun xadiidka kaba wariyey, fa fii xadiidihima, labadooda xadiidkooda waxaa ku sugnaa, qaalat Caaisha waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa aqsilhu, iyadaa tawaliyeysay, waa khidmo ay rasuulka Ilaahay uba khidmaynayso zawjkeedii, aqsilhu waan maydhayay, waa manida, min thawbi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay maridaysa ayaan kaba maydhayay ayay tidhi. Dee markaa kolley taasna ama awqaada qaarkeed waaba maydhayay, ama dee amarkiisiiyo markay taa noqotay bay iyada uba tiirisay ficilkeedna rasuulka Ilaahay looba tiiriyeybe. Welina xadiidku waa inoo socdaa. وxadaثna Axmed ibnu Jawasin alxanafiyu, waa tii nisbadan aan marka dhaweyd soo haynay, Abu Caasimin qala xadaثna Abulaxwasi can Shabiib bni Garqadata can Cabdillahi bni Shihaabin alkhawlaniyi qaala, wuxuu yihi ninkaas Cabdillahi bni Shihaab la yidhaahaa: kuntu waxaan naazilan calaa Caaishata, Caaishaan kuba soo degay, faxtalamtu fii sawbaya, maradii uu markii horeba xidhnaa oo uu kuba seexdu baaban ixtilaamay buu yihi. Fakamastuhumaa, waxaan geliyey filmaai biyo. Fara'atnii waxay aragtay jaariyatun jaariya licaaishata oo tiri ninkii dayfka ahaa maradiisii buu biyo ku maydhayay. Fa akhbarathaa, way u warantay. Fabacatat ilaya Caaisha, Caaisha cid ii soo dirto, faqaalat waxay tidhi: maa xamalaka, maxaa kugu xambaaray, calaa maa sanacta bithawbayka, labadaa dee kolley ina cilmi ufaa'idaysay doonaysa, waanay dareentay, kolley way dareentay. Markaasay tihi: labadaada maro inaad waxan aad ku samaysay maxaa kugu xambaaray? Dee waqti la maydho maaha, meeshii lagu maydhayeyna mama ahe. Qaala wuxuu ihi: qultu waxaan idhi, ninkii baa odhanaya, Caaishu ku odhanaya, ra'aytu waxaan arkay maa yara naa'imu fii manaami, ruuxa hurdaa wuxuu manaamkiisa ku arko, waan ixtilaamay. Qaalat waxay tidhi: hal ra'ayta, miyaad aragtay, fiihima, waa labadaadan thawbeed imaka biyaa gelisay, shay-an, wax qoyaan iyo waxyaalo iyo mamaniya miyaad ku aragtay? Qultu waxaan idhi: la, malaa waa ruyooday uun, manaamkun buu arkay, laakiin waa tan malaa ixtiyaadun may buu ihi. Qaalat waxay tidhi Caaisha: falow ra'ayta, haddaad aragtid, shay-an shay ood xataa ku aragtid wax, hasaltahu, hamsadii istifaamka oo istifaam inkaariya ayaa inoo qadaran oo xadfan halkan, oo falow ra'ayta, haddaad aragtid, shay-an hasaltahu akunta marka agasaltahu, miyaad maydhi lahayd? Haddaad xataa wax ku aragto ood maradii wax ku aragto, miyaad maydhi lahayd? May ahayd may, xataa xaalada haddaad aragtana inaad maydho may ahayn bay leedahay. Oo waaba tan laqad ra'aytunii, waxaan is arkay, wa inii walxaal inii anigu laa xukuhu aan xoqayo min thawbi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay maradiisa anigoo yaabisan xaalu yahay manigu isagoo engegan, bidufri ama dufuri labadaba cididayda anigoo kaga xoqaya aan is arkay, taasaa dhacaysay. Bal baabkii waa inoo baab dhammaaday. Arrinka jiraana horta waxa weeye uun waa xagga manida iyo xukumkeeda, madaahir ba mise waa nijaas? Iyada aimada qaarkood sida Malik iyo Abu Xaniifa iyo waxay ku tegayaan nijaas, inuu nijaas yahay, laakiin dee waxaabay leeyihiin barhkooda oo qowlkooda uu yahay xagga tadhiirkiisa ayaa waxaa ku filaanaya hadduu engegan yahay In san oo kale ay Caaisha yeelisay la yeelo, laakiin sidiisa waa nijaas bay leeyihiinba. Imaam Malik oo kale isagoo agtiisa kol hadduu dee nijaastaa kuba tegay waa ilowba ilow in la maydho baa qowlkoodu yahay. Waxa la arkaa malaa nusuusan inaanay aada agtiisa kuba sugnaan ama soo gaadhine. Bal marka waxa weeyaan un halkan culimada in badan oo kamiditay ku tegeen waxa weeyaan waa daahir inuu yahay, waana qowlka shaaficiyada agtoodaba ah ama dee qowlkooda ah, in badan oo culimada kamidana qowlkooda weeye. Kollay saxaaba waaweyn sida Cali bn Abi Taalib iyo Sacd ibn Abi Waqaas iyo Ibn Cumar iyo Caaisha iyana waaba lagaba wariyey. Axmedna kollay laba riwaayo uu leeyahy, riwaayada xooga badan weeye waa inuu daahir yahay. Xujadoodna waxa weeyaan oo daliilkoodu yahay waa arrintan ay Caaisha imaka xadiidka kuba sheegtay oo ah isagoo maradii ku engegay inay ka daadinaysay un waa wixii engegay muuqan lahaa ee jurmiga lahaa unbaa la xoqayay, wixii kale maradii bay baaqi ku yihin, waana tan lagu tukanayo. Marka hadduu nijaas yahay dee imaka in la xoqo uun oo waxaan dee yar muuqanayo shuqabanaysa laga daadiyaa uun kumay filaateen. Imikaba dhiig hadduu meel ku engego jirif uu ama dee uu yeesho, dee taasoo adigu meeshii uu jurmi muuqdo uu yeesho, xoqid la xoqay uun waaba inoo dambaysaaye laguma kaaftoomayo, waa in la maydho, wixii waa la daadin, waana laga xoqi, waana la maydhaya. Bal markaa tan haddii uu nijaas yahay laguma kaaftoomeen farkiga. Marka riwaayaadkan markuu qoyan yahay qasriga kuba yimina dee meeshii inay nijaasnimo iyo wixii oo tandiif iyo wixii si aan u muuqan maradii looga nadiifiya way kala duwan yihiin, oo waxay maydhiguna ku xambaaran yahay un calaa sabiil istixbaab iyo tanazuh iyo tandiif iyo nadaafayn uun laakiin bal qowlka adiladana kolley markaa ay raajax yeelayso in badan oo ahlucilmiga kamidna ay kuba tegeen masalada waxa weeye wixii uu gaadhay ee jidh ah ama mare ee uu gaadhay dee ruuxu isnadiifintii waa baab, laakiin wax nijaasa ma aho haddii uu ku tukaday iyo haddii kale jirhkiisi waa daahirun, bal taasba weeye oo iyada bal markaa ta iyada halkan inooguma sugan intaa weeye. Waxaa kaloo bal meesha kolley culimada halkana uu soo dhiganayo dee waxba malaha cilmigu xishood malaha, waana dee kolley malaha shay faa'iido dee ruuxii ay kaba qarsooni karto khilaafka jira ama dee waxaa jira oo halkan waxay dee jamaaco culimada kamida xadiidka u daliishadeen, waa cibaarada itaala haddaan sideeda u aqriyo, calaa dahaarati rudubati farji lmara, ujeedo dee haddii kulan jiro oo kale qoyaankii dee halkaasi meesha kaba imanayay oo kale inuu daahir yahay. Sababtay u daliishadeen waxa way xadiidka uga daliishanayaan umuurahan kale iyo raggan wixii ku yimi ixtilaam bay ahayd, laakiin rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh ixtilaamkan ah talaacub shaydaan, shaydaan ruuxiisa kusoo suraysanaya iyagu kaba dhowrsoonaa, taasi kamay dhac ahayn. Waxaan isaga kaba yimi ee dee ama manidani kollay kulan ay dee haweenaydiisii kulmeen bu aathaartiisi iyo taasba ay ahayd oo arrinkana waatay kuba xambaareen oo waxay leeyihin dee talaacub waxyaalahaas talaacub shaydaani horta markuu tahay dee isagu sabiil iyo dariiquma laha rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, waata xataa saynu shamailka kusoo maray aanu xataa madaam ahaana isugu soo ekeysin karin oo rabbi baa kaba dhowray. Marka kol hadday taa tahay dee ma noqonayo uun waxani isagoo mujaradun ma noqonayo, kollay maxalkan uu soo maray oo kale iyo haddii kulankii dabadeed uu yahoonu kulan horteed waxani aanu dhicin oo kale dee qoyaan xagga kale kaba yimi oo kale iyo waa soo ag maray ama dee markaasoo kolley waa lasoo jaaray unbay noqonaysaa. Waana tan dee lagu kaaftoomayey xakigiyo, bal kolleyna waa shaaficiyada agtooda dee khilaaf culimo way jiraan, shaaficiyada agtooda qowlkooda raajixa weeye ama qowlkooda mashhuurka inay bal umuurahaasna dee bal markaas ay tahay nadaafadu waa baab, laakiin waa nijaasnimadii de inaan nijaas ahayn ay daahir tahay. Baabu nijaasati dami wa kayfiyati qasli, wallahu subxana watacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa.